Magacaygu waa Maxamed Mustafa oo jooga magaalada Jigjiga ee dalka Etoobiya. Marka hore waan idin salaamay. Salaan kadib, shiiqa waxaan rabaa in aan weydiiyo, waxaa jirta wiil aan saaxiibanahay oo meel internet ah joogo. Mararka qaar waxaa dhacda in sarif uu waayo oo lacagta waan kugu lahaanaya uu igu dhaho deyn ahaan, mararka qaarna aniga aan ku yeesho. Marka shiiqow, lacagta deynta ah oo isagu igu leeyahay waan ku wareeray, seen u baxshaa?
Alxamdulilah, de lacagtaa deynteeda isku yeelanaysaan dhibaato ma laha. Masaladu masalatii sarifkana ma aha. Qof haddaad wax ka gadato, baaqigana kuu waayo, waxbaad ka gadatay iyo badeecad ama manfacaad ka iibsatay, wax maadan ka sarifan. Caqdiga idin dhex marayana caqdi sarif maaha, oo qof deyn kugu leh, deyntii markaad wixiisa siisayna sarif aad weydeen iyo wuxuu kuu celiyo, sidii deynta uu kugu lahaa adna deyn waad ugu yeelan kartaa. Mas'alada marka deyn baad lacag ka bixinaysaa ee lacag lacag kuma gadanaysid. Sarifka laga hadlayo 100kan isku taalla ii jajabi waay, ama 1000 isku taallaan wataaye 100 100 iyo 5 500 iga dhig, shanun baan hayaaye qaadoo shanta kale soo noqon, lama ogola. Waayo caqdiga idin dhex maraya waa lacag lacag lagu bedelanayo. Mas'aladan hadda adu ku yeelatana xuquuqa kulahaabaad lacag maadan bedelanine markaad siisay baad isaga deyn ku yeelatay. Isagu hadduu kugu yeeshana dee manfacayaad isticmaashay oon lacag ahayn buu deyn kugu yeeshay. Marka mas'aladaasi xisaabta uun iska sugo, xaqiyuusan ku raacin maahane, ishkaal sharciya ama baab ribaa maaha, baabu sarifna maaha. Wabilahi towfiiq.